Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u joognaa furitaanka Somali Week Soccer Tournament oo ka dhacayo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul. Waxaa halkan isugu yimid 16 team, siddeed ka mid ay yihiin Maraykanka ka yimaadeen iyo siddeed dibadda ah, ama Minnesota siddeed ah, siddeedna waa Maraykan iyo Yurub. Marka waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin, inta ka soo qayb gashay daawashadeeda waa mahadsan yihiin. Marti sharaftan halkan midigteeda iyo bidixdeeda taagan oo isugu jiraan macallimiin, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro, waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Marka waa noo furan yahay tournamentiga. Waxaanu ku wareejinayaa macallin Qariidi aan ku wareejinayaa.
Tournamentigan sanad walba waa noo dhici jirtay, sanadkaana wakhtigeediyaa la gaaray. 16 tiima halkan ku ciyaaraya, lix dibadda, 16-kaas tiim, siddeed oo Minnesota iyo siddeed dibadda ka timid ayaa wada ciyaaraya. Hase ahaatee maanta waxaan u nimid halkan furitaankii ciyaaraha tournamentiga u nimid. Ciyaarihiina hadda waa noo furmeen oo waa noo furan yihiin. Waxaan kaloo halkan oo runtii si aada uga soo qayb galay taageerayaal badan oo ka mid yihiin yacni ragga hadda garbeyga taagan iyo ayadoo uu joogo yacni guddoomiyihii oo wakiilka oo kubadda cagta ee Masar Qasaaye. Waxaa kaloo guddoomiyaha, waxaa kaloo u mahad celinaya Kanu oo sanad walba ciyaarahan si runtii si qurux la u soo bandhiga. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka oo dibadda ka timid oo boxerka uu ka mid yahay. Runtii yacni waa nin oo Soomaaliya oo champion ah. Runtiina waxaa waaye farxad aad u weyn waaye laftirkeeda inuu galabta halkan ciyaaraha nagala soo qayb galo. Marka ciyaarihiina waa noo furan yihiin.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan xuso middleweight boxer champion oo UK ka yimid, waa Maxamuud Yare, dhinacayga bidix taagan. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allah guddoomiye Cabdiqani Shidane Qasaaye.
Maanta waa u mahad celinaa macallimiintii qaranka Soomaaliya, lajannadii, suldaankeena waa wadanaa, nin martida oo noo imaado feeriyahana wax naga maqan ma laho. Horta aada u mahadsantihiin madax kaloo Kanada noogu imaatay, aad ayaa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay Somali Week oo sanad walba waqtigaanoo kaloo la qabto. Waxaan jeclahay in sanad walba sanad ku xiga lasii qurxiyo. Oo ujeedan hadda nin feeriyahana marti noo ah, dad badanaa dibadda noogu imaaday. Waxaana aad u xusan in lamada walaalkay Kanu iyo tiimkiisa oo sanad walba u taagay in dhallinyarada Soomaaliya oo yararka inay drugska iyo waxyaabaha lamidka ah inay ka joojiyaan. Marka iyakan waa mahadsantihiin.
Ilaah mahadale, alxamdulilaah. Walaalkay Kanu, hawsha ahays Ilaahay kuula garab galo. Tournamentiga aan sanad walba u qabatid jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolkan Minnesota iyo inta bannaanka ka timaadaba, inta ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Cayaarihiina mar hore already waxaa noo furay macallinkeena, macallin Qariidi. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wiilka aan waalidka u nahay ee championka oo feeryahanka nooga yimid gobolka maxaa UK, London, Maxamed Hoog. Insha Allah waxaan leenahay ku soo dhawow jaalidaada quruxda badan ee gobolkan Minnesota.
Waa Nuur Macalin oo waxool u dheeli jiray, Torontona ka yimid, nasiibna u yeeshay in uu ka qayb galo soo dhoweyntii horta championka wiilkan yarkaa dhallinyarada Maxamuud iyo furitaanka cayaaraha Somali Week.
Aad iyo aad ayay farxad weyn noo tahay anigoo matalayo reer Toronto. Annagana xagga waxaan fili doonnaa in saanoo kale aan ugu soo dhoweyno dadkan, dad ka mid ah labada urur oo North America ka jiro oo si fiican maaragtay ciyaaraha Somali Week mar walbaba saanoo kaleentood u diyaariyo today iyo muxuu ahaa living muxuu ahaa legends. Waa legendska nool waaye, ciyaartooydii hore, kuwa dhintay maahane kuwa nool maaragtay soo dhowayntooda iyo ciyaaraha lagu xusaayo mar walbaba hal ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooydii hore in magaca koob loogu dhigo. Marka muxuu ahaa aad iyo aad waxaan farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno anigay saaxiibkay Cabdow muxuu ahaa soo dhoweyntii xalay champion Maxamuud, maantana aan ka qayb qaadanno haddana maaragtay muxuu ahaa furitaanka cayaaraha Somali Week ee Minnesota lagu qabto.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xafladdan Somali American Soccer Week. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Kanu, wiilkaan adeerku u ahay andhin walaalkay oo sanad walba shaqada noo qabta, asagii tiimkiisa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa martida ka timi Toronto. Wala aadan ugu faraxsannahay. Waxaanu jeclaan lahayn in tan xoogaa la ballaariyo, maadaama sportsku uu yahay waxyaabaa keliya oo badbaadin kara dhallinyarada, oo aan ognahay dhibaatooyinka ka jira, especially statekeenna Minnesota, magaalada mataanada Twin Cities, dhibaatada haysata dhallinyarada sidii wax looga qaban lahaa. Marka Kaanuu iyo tiimkiisa waxaan ka rajaynaynaa in tournamentska noocaan ay badiyaan, si at least haddii wax ku badbaadayaan lagu badbaadiyo. Waana mahadsantihiin kulligiina, soo dhowaada. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ciyaaraha sida fiican od u soo agaasita mise Somali Week oo kale. Marka waxaa weeye anuu hadalka raggii hore yidhi, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin soo dhawayskana soo dhoweyseen. Ciyaarihii waa inii furmeen, si fiicanna idinku dhammaadeen. Ilaahay baan khayr idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaan u dhibayaa Cabdow, Xaaji Cabdow Cali Yuusuf.
Horta asalaamu calaykum. War waa horaa loo yiray, war kala dambeeya male. Haddana waxaan u dhiibaa wiilkayga oo ka yimid oo fadhiyaanka ah, maadaama maqrib aan taagannahay, asaan ku wareejaha.
Jazakallah khairan. Thank you for the support. Aad iyo aad baa u mahadcelinaya adeeraday dhan oo meeshaan taagan oo supportka i siiyey oo si fiican ii soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay weekan weeka ugu fiican adduunyada inay noqoto, insha Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Somali Week Sports. Waa markii labaad oon ka soo qayb galo. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhoweeyo champion Maxamuud, wiilkeenna, inaan ku soo dhoweeyo garoonka iyo asxaabtoo dhanba. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waan salaamaya dhammaantiin, walaalkay Kanu iyo dhammaan tiimka ka soo shaqeeyey ciyaarahan sanad walbana noo qabtana aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada iyo isboortigu way isu baahan yihiin. Intaanoo dhallinyaro ah oo hadda suuqa ku jirta waxay samayn lahayd Ilaahay baa og, laakiin hadda waa kuwana farxad wada qaadanaya, waqti wada qaadanaya. Aad baan ugu faraxsannahay annagana qaybtii entertainmentiga inaan joogno. Walaalkay the champ, welcome to Minnesota. Insha Allahu tacaala waa kusoo dhoweyn doonaa haddii Ilahay ihahdo. Intaan in ka badan ku soo dhowow Minnesota. Dhammaan bahda sportska, guddoomiyaheena joogana, aad baan idin wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhowaada insha Allah.
Aad baan horta u salaamayaa walaalkay Kabtan Hook, boxerkeenna. Waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Farxad bay noo tahay annagoo jaalidihii dhammaayee Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ah inaan kusoo wada dhoweyno. Farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan leeyahay ciyaalka iyo dhallinyarta la dhiirigeliyo. Sportsku waa isdhexgalka bulshada weeyaan. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdilaahi Kaanuw iyo Xuseen Suudaan oo iyaguna ka soo shaqeeyey tournamentkan quruxda badan leh iyo Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa in la caawiyo, la garab istaago.
Dhallinyarta sidii la iskugu keeni lahaa oo hal meel ay ugu wada dheeli lahaayeenna laga shaqeeya, insha Allah biidnillaah.
Aad iyo aad baan maanta ayugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galna xafladdan. Maanta maaha tii markayga koowaad, anigu waa markayga saddexaad aan ka soo qayb galo Soomaali Soccerkan. Sharafna bay tahay si gaara. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo legendkeeni weynaa ee boxerka oo UK noogu yimid, oo isaguna qayb ka mid ah maanta dhalinyarta maanta dhiirigelinaya ag jooga. Aad baan kugu mahad celinaynaa inaad kasoo qaybgalkaaga. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Kanu oo ah ninkii u soo halgamay in waxaanu dhallinyara isku keena meel oo kubad ciyaarsiiyo, oo iyo Xuseen Suudaan oo ah labada dhalinyar ee maanta waxay qabteen cid qabatay inay jirin, oo iyaguna aan u ognahay abaalkooda. Waxaan leenahay hadal goorteen gaaban, hadalkeen gaaban baa layidhi. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inay dadkaan oo dhan meesha imaadeen. Waxay ku tusaysaa Soomaalida iyo sportska siduu u yahay waxyaabaha keliya oo dadka mideeyo. Dhallinyaradii oo retire gareeyeen, kuwa hadda ciyaarayaan, kuwii 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ciyaarayeen, waxaasoo dhan aa meesha isku wada arkeen. That's guul ummadda Soomaaliya usoo hooyato waaye. Kanu iyo dhallinyarta isku xilqaameen inay hawsha qabtaanna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka anina aad ugu faraxsan inaan maanta meeshan imaaday oo dadkii waa hore igu dambaysaan maanta is wada aragnay. Soomaalinimo ayaana deeqdo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Somali Week waa marka ugu quruxsan sanadka Soomaalida iswada arkaan.